Admit I cheated and read the translation earlier today. But even in the translation, I'm impressed by the language, by the feeling and the depth of the subject of our winners have covered. My sincere congratulations to them, all of them.
Salaan kadib, 2 bilood ka hor ayaynu halkan ku kulannay isla mawduucan oo kale oo ahaa markii barnaamijkan aan launch garaynanay. Aad bay runtii u wanaagsan yihiin gabayadan, arrintaas waan qirayaa. Waxaan akhriyey tarjumaadda laga sameeyey gabayadan mar hore oo maanta ah. Sidoo kale aad baan uga helay luuqadda ay ku qoran yihiin, dareenka ay gudbinayaan iyo weliba depth-iga iyo qoto dheeraanta ay leeyihiin mawaadiicdii ay ka gabiyeen dadkii guulaystay. Sidaas darteed hambalyadayda khaaliska ah ama qotada dheer waxaan u dirayaa dhammaantood.
I cannot follow this performance or the fantastic Abdi Dhaanto and his band with anything quite as entertaining, but I do want to say a quick words. First, thank you to the judges and to the hundreds of people who applied with their poems and to everyone who worked in making the Home of Somalia Poetry Award a success. Second,
Sidoo kale waxay tiri ma wada sheegi karo, ma follow garayn karo performancekii iyo masraxiyadii ay sameeyeen Cabdi Dhaanto iyo kooxdiisu, laakiin waxay ahayd madadaalo aada u cajiiba. Waxaanan ka oran karaa kelmado kooban. Marka koowaad aanu mahad celiyo judgeska ama dadkii garsoorka ahaa iyo boqolaalka qof ee soo apply gareeyay ama soo codsaday iyaga oo maaragta soo diraya gabayadoodii iyo qof kasta oo ka shaqeeyey in Somali ama Home of Somali Poetry ama hoyga maansada Soomaaliyeed uu noqdo mid guulaystay.
Second, as the head of UNDP's gender program, I want to say how pleased I am to see such a fantastic young voices win the Woman Poet of the Year award. We are really proud. We are really proud to be able to support women artists to use their talents to speak about the issues and the thing they are think they are think important. I'm sure we'll hear more from Rahmo in the future.
Marka labaad, aniga oo ku hadlaya madaxa UNDP gender programka ama barnaamijka genderka, waxaan aad ugu aan ku fara waxaan rabaa inaan idhaahdo ama aan muujiyo saan ugu faraxsanahay inaan arko dad dhalinyaro ah oo codkan cajiibka ah uu ka yimid ama sidan cajiibka ah wuxuu cabiray kuna guulaystay, tusaale ahaan gabayga ama tartanka haweenka ee oo helay abaalmarinta the year of the award, the Women Poet of the Year award. Sidoo kale waxaan ku faanayaa oo aan inaan awoodno in aan taageernay haweenkaas artistiga ah ama hal abuurka ah kuwaasoo adeegsaday talentkooda ama hibadooda inay ka hadlaan arrimo muhiim ah. Waanan hubaa in la maqli doono ama ay soo bixi doonaan mustaqbalka kuwa la mid ah Raxma oo kale oo ahayd gabadhii ku guulaysatay gabadha ugu wanaagsan gabayaaga ama haweenkii tartamay gabadhii ugu wanaagsan mustaqbalka.
I'd like also to mention that this month sees the start of the 16 Days of Activism. It's an annual campaign that aims to fight violence against women around the world. However, it's an international campaign, 16 days, but here we have 365 days because this is our mandate and we will continue.
Especially. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan xuso in bishan ay bilow u ahayd bilowga 16 maalmood oo activism ah ama waxqabad ah. Waa maaragtay campaign ama olole sanadla ah oo ujeedkiisu yahay in lagu ciribtiro ama lagula dagaalamo tacadiyada Ka dhanka ah haweenka ee si guud uga dhaca dunida.
Poetry, especially in this nation of poets, can play a key role in shaping public opinion. I'm convinced that the voices like Rahmo and Hawa's and other voices and other women poets can help change the attitude to make Somalia a safer and happier place for women and girls to grow up. Just as poetry and arts have helped to improve society in every country on earth and helping us to see the world through the other people's eye and by applying to what the most noble in our hearts.
Gabayga, gaar ahaan bulshada sidanoo kale ah, bulshada gabayga waxay ciyaari karaan door muhiima inay shape gareeyaan ama qaabeeyaan aragtida public opinionka ama wacyiga guud ee dadka. Waan hubaa in codadka ama codadka sida Raxma iyo Xaawo oo kale iyo haweenka kale ee tirada badan ee gabiya ay caawin karaan inay bedelaan aragtida iyo inay Soomaaliya noqoto more safer ama mid aad u nabdoon, sidoo kale ah meel maaragtay farxad badan oo ku habboon inay gabadhu ku korto. Sidoo kale gabaygu iyo artku si guud wuxuu ama farshaxanku si guud wuxuu qaadan karaa door inuu bulshada horumariyo dal kasta oo dunidan ah. Waxaana loo adeegsan karaa iyada oo dadka maaragta indhaha lagu soo jeedinayo. Sidoo kale in aynu inagana ay arrintaasi wax weyn inoo samayso.
Looking forward, we hope to continue supporting poetry in Somalia and Somalia poet in the coming months and years. And would have to hear from you. What's your idea? And what's the home of Somalia poetry? Hoyga Somalia, Hoyga Maansada Soomaaliyeed, بيت الشعر الصومالي. It's an initiative and we need to support it. So if you have any idea, any suggestion for how we can support Somalia poetry, please get in touch through hoygamansada.com site. Everyone is welcome and we'd love to hear from you all.
Si maaragtay hore loogu sii socdo, waxaan rajaynaynaa inaanu sii wadno taageerida aanu taageerano gabayga Soomaaliyeed iyo weliba maansooyinkiisa bilaha soo socda iyo sanadadaba. Waxaanu jecel lahay inaanu idinka maqallo ama idinka helno fikradihiinna iyo aragtiyihiinna ku aadan hoyga maansada Soomaaliyeed, hal abuurkan dad badan.
With that, let me say thanks again to everyone involved and well done to all our winners. Please keep following us in hoygamansada.com website and in the social media. We have some exciting plans lines up for the next few months and we will be able to announce them soon. And please, you can see the website in the banners here and behind you. Thank you so much.
Qaybta hore waxay ku daraya. Sidoo kale halkan waxaa jooga dad dhammaantood xiriir la leh gabayga iyo maansooyinka si guud. Sidaa darteed aragtiyihiina waxaan rajaynaynaa inaad waad kusoo diri kartaan idinkoo adeegsanaya hoygamansada.com site. Qof kastana waan soo dhaweynaynaa aragtidiisa. Sidaasoo si lamid ah mar kale waan idiin mahad celinayaa. Aynu la soconno hoyga maansada Soomaaliyeed. Bilaha soo socda qorshayaal aada u cajiiba ayaanu soo wadnaa oonu ku dhawaaqi doono iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.